Wadankiina ka hor alxamdulilah. Ka waran wadankii aad ka timiday?
Alla, wadankee ka yimiday? Wallahi wadankii aad baa lagu fiicnaa, inkastoo de laakiin imika naacawda iyo jawiga iyo iyo dalkeeni hooyo dee Waxaan haa meel xariisan moodaysan iyo barafka soconaysaa haa.
Iyo daruurtan iyo roobabkan, ma arkaysaan. Maalin
Inta badan de laakiin shaqooyin baa lagu wada jiraa, dadka isma arkaysaano. De maanta waan igana saxaabtii gebiga
Waxaan ku weydiiyey, imika ilaa muddo intee leeg baad joogaysaa?
Iminka laga yaabaa dee aduu imika shaqadii halkii shaqadii waxaa igu qoran 2 bilood baa fasax laysoo siiyey. Laga yaaba imika dee markaa labada bilood fasax markay dhamaadaan.
Dhulkii hooyo soo booqatay.
Haa, iyo wadankeeni hooyo haa, wax lagu doorsadaa jirta.
wadankeeni baad Wax la isla dhigaa ma jiree.
Xaggii faamiligaa soo booqdo, waxaa saatay dadkii asxaabtii iyo dadkii kala baadiyeen dee soo arka haa oo soo arka. Soo maaha hablihii qurba joogta.
Hablihii qurba joogta.
Igu haleenay intaa hablihii qurba joogta inuu soo diidiyey.
Intaasaan kaga sugnaa adigana.
Intaa ayay ka badan bood iga sugaysaan.
Waayo garabkaaga midig baan.
Haa, asxaabteydii in badan kala baaliyoodani.
Maalintii aad naga tegaysay hadda wanaga xoog bana kusii dhaweynay.
Haa, Allah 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 Allah. May baro, may baro. Haa, intaa idinka ballaaran badda waan iga sugayey maadaama asxaabteyda aydeen.
Intaa iyo wax ka badan baan isku leenahay, iminkana soo dhow.
Soo dhow.
In badan baan ka maqnay, iminkana waxaan
Soo
Soo soco, soo qaad shandada, soo qaad soo gal. Noo xaree. Waxaan ku yidhi, odaygii adeerkeen ma garanaysaa?
Odaygii noo adeerkaaye.
Garanaysaa Xaaji Cali? Markaa iminka dhakhtarkii waa laga soo saaray, xaafaduu joogaa, markaa berrinu teganaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, berri soo eegi doonaa berri, insha Allah. Hay hay, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Inta noo dhiman oon wada sheegsan doono inoo beride.
Hay hay hay.
Fiican tahay. Maasha Allah.
Xaaladaha?
Alxamdulilah. Fiican.
Ka warraabana?
Aabuu fiican yahay, maasha Allah, intuu ladan yahay.
Aa, dhakhtarkii ma laga saaray?
Haa, waa laga soo saaray, gurigu joogaa. Goormaa timid inaade?
Ilaa adeer maxaa shalay baan imiday, shalay baan soo galo, kadib markii uu sheegay moogtay. Markaasaa lagu adeer xanuunsanayo, kadib ana maanta imiday, waxaan isla adeer soo eg.
Haa, soo soco inaade. Soo soco, uu joogaa aabba guriga.
Soo gudaha kuma jiro?
Haa. Soo soco inaade, soo soco. Soo soco. Soo soco. Aabba, waa kan inankii Axmed Jookare u yimide.
Wallah.
Inanka adeerka u ahay.
Axmed Jookar ma?
Adeer, adeero.
Adeero, adeero, adeer, adeer, adeer.
Adeer, maxaa saa? Adeer, soo
Soo fiican adeer. Alxamdulillah.
Xaalkaaga adeer?
Tamam adeer. Soo dhow, soo dhow adeer. Soo dhow. Ii waran.
Adeer, ii waran.
Soo wanaagsan.
Ka waran xaalka?
Alxamdulillah.
Dee waxaan xanuustaa laygu yidho.
Haa, waa
Mar dambe baa la sheego, mar dambe nimid baa la yidhi waxaan xanuustaa adeer.
Waa run wallahi, waan iga xanuunsado, dhakhtar baa yara galaa moogtahay.
Sax.
Deetanaan ku jiray kowdhay.
Sax.
Iga waran xaaladda, iga waran.
Wallahi adeer.
Goormaa timid adeer?
Adeer, shalay baan mido.
Ah.
Xalay baa la sheego lagu yidhi adeer xanuunsanayay.
Waa runiyo, haa, dhakhtar baa yara galo aduu wallahi iska alxamdulilah, imika waa ladanahay. Hawl baa yara jirtay oo deedna igu soo yaro baxday oo deedna Adu dee dhiiggii waxbaa yeeraa, moogtahay.
Waa problem adduuna ma dhamaadee.
Aa, deetana adeer, markaa iminka alxamdulilah waan ka soo baxay, iminka aniga caafimaadka qaba.
Mar haddaad fadhido, alxamdulilah.
Aa, aniga iminka fayda gawdhe.
Sax.
Bal waran caafimaadka, ka waran adu goormaa Maraykan ka timid?
Adeero, habeen horaa soo galay.
Habeen horaa timid?
Kadib xalay oon masarnima lagu uri nin odaygii ku adeerkaaba dhakhtar ku jiro.
Haye.
Masaani aa new bro tagi doontaa, iska daa.
Wallah.
Wallahi.
Aa, waa gartay.
Saada kale.
Alxamdulilah.
Ka waran xaafadii reerkii hawlihii iyo?
Wallahi. Wallahi way fiican yihiin, aad baa loo wanaagsan yahay. Dee waa laga sheegay inaad imanaysid, waan ogaa. Oo mogtahay akhbaartaada waan hayay.
Sax.
Dee moogtahay intaa kolley dhakhtarka Xasan ku mashquulay, dee waanu kaa hor iman lahayne.
Aa, caadi caadi, dhimala dhimala, asxaabtay soo dhaweysay, dhimala adeer.
Soo maaha? Ka waran Maraykankii iyo dibadihii?
Halkii wallahi dibaddii iyo qurbihii aad baa loo wada fiican dadkii.
Soo dadku way fiican dadkii? Ka waran caa'iladeenii iyo dadkii Tolkii ka waran meesha joogay?
Aa, dadkeenii. Tolkii qaraabadii wallahi aad baa loo fiican.
Helubeydkiisa.
Inkastoo la isarago dee halkan Maraykanka nin walaaba hawshiisu iyo shaqooyinka lagu wada kala mashquulsan yihiin.
Haa, war hayo qurbada.
Haa, tanis la isku arkay.
Dhaqankii iyo nidaamkii baa kolley ka baxaya meesha. Systemkii dee qabaa'ilkii iyo dee wanaagsanaa baan jiray.
Iyo Wixii baan jirinoo laga yaabaa inaad dee sanado ama bilaha qaar mar is aragtaan oo markaana dee idinkoo meel ka wada shaqayn is aragtaan oo no ninka ninkii hebel haya i warano halkiisu salaantaan halkiisu aragtaan.
Waa ru wallahi waa bulshada. Waa run, waa run, wallahi waa bulshada kharaabtayoo mar haddii la waayo meesha dee qabaa'il iyo waxbay system lahayn, mar hadduu meesha systemka qabiilada iyo nidaamkaasi ka baxo, waa bulsho baabaaday.
Ka baxo. Waa bulsho baabaaday.
Maraykan iyo waxaa lagu sheegayaa wax soconaya maaha hadda, waayo cid walba qabiil loo raaco ma laha hadda, meelay ka yimaadeen. Ka warabso lama wanaagsan xaaladaada kale.
Wallaahi aad baa loo fiican yahay.
Haa, de mar haddaad timid moogtahay anna kolley arrin khayr ilaah kugu waxaas lahaa moogtahay, dee kolley waad imika ninka weyn, nin weyn baa noqotay, waad ninka weyn noqday.
Ah, maasha Allah.
Markaa waxaas lahaa dee kolley moogtahay nin hadduu dee raggu weynaadaana waa gurujo kolley, dee waa xilligii guurdoonka. Marka waxaan isiri dee inantaydii Salma waa tan imika wada socotay, waa Ah, way weynaatay.
Waa tii halkaan albaabkaas ku aragnay isku aragnay. Ah, maasha Allah.
Ah, dee waxaa wan islahaa moogtahay labadooda way isku dhisbaa wan islahaayo moogtahay.
Sax.
Ah, waayo inagu waxaynu dhaqan u leenahay moogtahay nin walba inuu inadeertii guursado ama moogtahay Oo inadeerka inadeer baynu isku guursanaa, dadka kale aynu ka guursanaa ma jeclin inagu.
Inadeertii, sax. Sax.
Dhaqan baynu leenahay. Marka anu inadeertaa inaan kugu daro ayaan doonayay.
Waa arrin fiican, waa arrin fiican.
Oo intaan aabbahaa dhiman ballan baan ka qaaday inaan moogtahay ku markaad yaraadeedeen ciyaalka haydeen ballan baan ka qaaday, aa isu kii daro.
Sax. Salmaa.
Haa.
Sax.
Inaan isu kii daro, isu kii guuriyo ballan baan ka qaaday aabbaha. Dee waana dhaqan aynu leenahay awowgeeni 10aad.
Ka aaba odhan jiray.
Ka
Ka baan isku guursanaa anagu iyo.
Waa run. Waxa kale wayna fadaraynayaan, ma dhex gelayno, waa qurun. Waxa kale Soomaalida kale waa qarmuun, ma dhex gelayno. Inagun baa saa u kala guursanaynaa. Marka in adeertaa baan kuu dhisayaa. Mid xumoo fadaraysanoo ree cawsa ayaa maalin dhowta inanta dee meelaha ka helay oo sasabay sidhiyo waanu ka qabanay. Iyaduna way caqliyaysatay imika, maasha Allah, wata hadda Ilaahay caqli de Ilaah ka caqliguu soo celiyey. Marka moogtahay waa alxamdulilah.
Waa geel caqli qaadee.
Geed iyo waxbuu saaray malaha, wuu sixray baa kaxaysay buu is yidhi.
Nololkaasi dee weligood ba waxaan maqli jiray, maad garanaysaa, xitaa nololkii dibadda jooga. Waxaan maqli jiray inan ba imika jeclaanayana mogtay. Inantii haddaba si alihiisa ay ula hadlaan oo adu madax bay saaraan baa isni.
Geed iyo waxbay saaraan. Waa goor.
Waxay saaraan inantii way raacday ba inantii maxaa qaatay inantii?
Gabadh eedada ahayd oo berisaa ay ku sameeyeen oo ay sixireen dib baan kaga soo qabanay iyadana. War waa qurun reerkaas.
Dad bad moodaysaa, dad jira ma waxay.
Wax dad jira maaha. Imanka moogta in adeertaa insha Allah ayaan kuu dhisaynaa.
Sax.
Sidaasuu khayr ku jirayaa yaa adeer.
Haya haya.
Okay adeer, iminka meherkiina iyo arooskiinaba waynu israacinaynaa.
Labadaba soo maa?
Labadaba waynu israacinaynaa.
Sax.
Si markaba moogta khayrku noogu dhamaado, hadhowna aad israacdaan. Okay, ood u dhoofisidba.
Sax.
Kawdhay.
Oon hawliyo systemka baa dhow.
Usoo xaree moogta wixii moogta Ma garatay processkii fiisayaashii iyo wixii usoo mari.
Wixii, haa. Anaa intaa maraya.
Aa, dee waa taas, waa in adeerta, waa moogtahay waa garabkaagii yaa.
Waa sax. Igu hadla adeer intaan
Beri toolana moogtahay waan ku siinanaa meherkii iyo arooska waan israacinanaa.
Ah, intaa igu hadlaya.
Saasuu ku dheeyahay khayrku.
Ah, khayrku saas ugu jira.
Okay weeyaan, waayo sharaabkana cabno. Okay weeyaan adeer. Kawdhe, marka hadda nidaamkii dhaqankii baynu maraynaa.
Iyo dee systemka howlnoo haye.
Systemkii daha soo ka awow ka awow ku soo caalamaalay. Saasaan moogtay inantaanan kugu siiyey, adna hadhow toole inankaaga in adeertaa ubad u dhisaysaa, saas u bay moogtay systemka u wadaynaa.
Howlo ah.
Cid kale iyo soo dhexgelin, qurun kale naga ilaaliya.
Meel kale ma
Okay, soo maaha?
Okay.
Kawdha adeer.
Ah, sax.
Marka dee insha Allah khayr bay noogu dhamaani.
Insha Allah khayr baan ugu dhamaansaa naadir, waa sii soconayaa.
Waa xageed kusoo degtay adeer? Ma nala soo bandu kusoo degtay?
Dee ma adeer, anaa sidee oo adeer waxba hawl badan dul saarnay. Hudheelkana kusoo degay.
Waan gartay.
Oo dee isla soo doonaa insha Allah.
Waaya adeer, khayr baan ku Okay, adeer.
Khayr baan uga soo insha Allah.
Waaya adeer, insha Allah.
Ay, Khayr baan ku soo rajeynaya.
Waaya, waa inoo berri weyn hawsha meherkii arooska baynu Waa guri weeye adeer.
Iyo gebigoga waa israacina. Ay, Ay.
Okay, waaya adeer, okay. Maca salaama. Aabba Salmaay.
Hee.
Kaana aabbo. Soo fadhiisa aabbo.
Hee aabbo.
Soo fadhiisa, khayr Allah ku siiye. Aabbo, khayr Allah ku siiye. Fariid baa tahay. Wallahi inantaydii baa tahay. Maanta unbaa caddaatay inay inantaydi tahay.
Hee aabbo.
Oo aad xaqiijisay, waad ahayd awalba, laakiinse fariidnimadii geesinimadii laynagu yaqaanay aad muujisay. Wixii xumaayee ree cawska haddaad mar aad moogtay faraha ka qaaday. Iminkana khayr baan ku wadaa, dibaddaa lagu geynaya, waa lagu dhoofinaya, Maraykan baa lagu geynayaa in adeerkaagan iminka Axmed Joker, in adeerkaa iminka isagaa kugu darayaa.
Yaa dhoofinaya aabbo?
Moogtahay inagu waxaynu moogtahay had iyo jeer aaba dhaqan u leenahay ka awow ka awow, awowgeenii 10aad, 11aad, 20aad wuxuu dhaqan u lahaa.
Aabba maad ka daysid.
Maya aabbay, dhegayso, dhaqankeena ayaa sidaa sheegaya. Cid kale inagu kama guursano, inagunbaa iska kala guursanaa. Waxa kale Soomaalida kale waa fadaro, waa qurur, waa qarmuun, wax loo dhawaada maaha. Inagunbaa moogtay dad wanaagsan oo duna aynu martay. Cid kalena ka guursatid ma fiicna, way ku fadaraynayaan. Cidna ku ilaalin mayso, sharaftaada ilaalin mayso, cidna ku daryeeli mayso, cidna ku keergarayn mayso. Cidda keliya wax qiimaysaa waa inaga iyo tulkeena iyo reer doog. Xumo qarmuno ree cawsi meelaha jooga beritoole intuu laba kaa dhalu ku eri saasubaad u bayhoofi noloshaada mustaqbal baan la rabaa.
Aabbo, anu ma doonaya, inankii baan doonaya.
Inanka inaga daa, ree cawsku waa ay mataqaani dadkaasi waa qurur. Mid intuu kaa dhalo beritole kaa ku eri haddana.
Aabbahay waa walaalkay dee, aniga Axmed waa walaalkay maad iga Axmed anu walaalkaygaan u arkay.
May, walaalka maaha. Diinta Inagu diintu siday sheegtay baynu ku dhaqmanaa. Diintu waxay sheegtay in adeerka iyo inaabtiga iyo habrowdaagu way isguursadaan. Waa diin Ilaahay baa saa inoo baneeyey.
Aabbahay waad iga daysid.
Waxa xaaraama waalidku inay isguursadaan baa xaaraama dhaabo. Marka sidaa khayrku saasuu ku jiraa, ducada saasaan kugu duceeyey aabba. Moogtahay ducadii way kula socotaa, ubad wanaagsan baad heli, aayatiin fiican baad heli, nolol barwaaqaad heli. Sidaasaan kugu duceeyey, ducadeeda saa ku qaado.
Haye aabbo, duce aabboon qaatay.
Okay aabbo, sidaas weeyaan.
Lagama noqdo duce aabe, waan qaatay aabbo, ducadaadaan qaatay.
Okay aabbo, shukran, saasaan kugu duceeyey aabbo. Inantaydii saa Allah ku barakeeyo aabbo, saasaan kugu duceeyey oo khayrku saasuu ku jiraa.
Haya.
Faatixa aabbo.
Haye. Alla talow maxaa sameeyaa? Ducada aabbahay maanta in aabbahay waan ku khasbanaya inaan hadalkiisa maqlo, ducadiisa aan qaato. Alla Muhanad, maxaan ku sameeyaa talow, maxaan ku idhaa? Way ku soo ciyaartay. Maxaan kula hadlaa inankii talow? Maxay noloshani? Alla aabbahay waa maxay, muxuu sameeyey aabbahay, muxuu sameeyey? Wuu muxuu wadadan ku dhaqaaqay? Inaan xeel keeno, maxaan sameeyaa?
Muhanad.
Salma.
Salma ma
Sorry, walaalo. Iyadii waan kugu khalday.
Oo ma iyadiiba weli hadal haysaa?
Walaal, soo jacaylkayga maaha.
Muhanad, minantiiba weli hadal haysaa?
Walaal, inanta soo jacaylkayga maaha.
Inantiis walaal waxa heerkooga waad kuwii nin siiyey ood ogeyd baan malaynayaa.
Nina?
Haa, nin baa la siiyey.
Ninka muxuu ahaa markaa?
Dee in adeerkeed baa la siiyey dabadda ka yimi.
Oo caadi baa la siiyey?
Haa.
Ma dhici karayso.
Way dhacaysaa taasi.
Oo balintii yaxdiga kii ku ilowday.
Walaal, wallaahi ma garan karo. Aan waxaan kolnahay iyada iska ilow.
Ina kale ima muuqataan Salmaan.
May daba walaal yaani kuu muuqan. Ma garatay? Ee hablaha Soomaalida dhaqankii asluubta leh. Kale iyaduba dhaqan iyo asluub way lahayd, laakiin heerkoogba inaan u dooray. Aan waxaan kolnahay hablahaas maxay aheeday la jaan qaaday. Amba annagaba na soo eegada doonaysid.
Yani inan dambe.
Ya?
Aan jeclaanaya ma jirto haddaan Salma mar liiga guursaday.
Ya?
Inan dambe aan jeclaanaya.
Saas miya? Bal walaal kale waxaad helaysaa hablaha qurqurux badan oo shacnigoogii shucuurtooda sabab baxayso. Ma garatay? Hablaha eeg, anagana na soo eeg. Ya?
May walaal. Taasi ma marayso. Salme gabadhaan ahayn ima marayso.
Salmi nin kale xaaskiisa tahay.
Maxaa kugu dhacay?
Sidee u dhacdaa dee?
Ya.
Salmaanaa leh.
Taas way dhacaysaa dee, waayo qofka bini'aadanka heerkooga duciye habaar doora lagu odhanaya maaha. Inanta markaa ducay dooratay, markaa nin baa la siiyey Maraykanka ka yimi, dee waa kaas.
Waa ninkana hakay guulooday.
Ya.
Hakii guulooday aniga.
Dee dadka walaa qalbiyadooda isku mid maahe, way ku iloobi karaysaa soo ma? Haddana nin la siiyey ninkaasay hantiday dee. Hablaha hee Hargeysa quruxda badan leh maadad arkaynin?
Ma arkaye, iyadu may muuqata.
Qolna hablaha hee Hargeysa dhaqankooda qurux badan yihiin, shacnigooga, shucuurtooda walaal soo eeg oo annagana eeg.
Way.
Ya, koley inanta waa la qabaa iminka, waa xaas, nin maan lahayn misaadkee.
Way.
Ya.
Way, waad mahadsantahay.
Okay, taladeeda mad qaadatay iminka, Muhanad?
Haa, si fiican.
Haye, saasaa noo ballana, aan soo wada hadalna walaal.
Arrinkaa iyadana waan ka fikiraya insha Allah.
Okay, insha Allah, haye walaal.
Muxuu nabaar ka caashaqu iigiisay naafadanayahoy? Muxuu nabaar ka caashaqu iigiisay naafadanayahoy? Unmudubta hooyo naxariista aabiyo kalgacaal dadkaygii jogigaalanogeeni. Unmudubta hooyo naxariista aabiyo kalgacaal dadkaygii jogigaalanogeeni. Wanabada dhexdeena waa wilaayaynayay iyo jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo. Wanabada dhexdeena waa wilaayaynayay iyo jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo. Ifka tobanka noocaho nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa mayska noolahay inantahay. Nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa mayska noolahay inantahay. Muxuu nadeel kahaaruhu nadi aniga ila dhacay dhacay. Muxuu nadeel kahaaruhu nadi aniga ila dhacay dhacay. Unmudubta haaruhu kasarada inuu jeen wanacaas kalgacalkuye muxuu Igu negaa shalay shalay. Unudubka haruhu taradaaynu jeen wanacaas kalgacaalkuye muxuu igu negaa shalay shalay. Wanabada dhexdeena waa wilaynayay iyo jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo. Wanabada dhexdeena waa wilaynayay iyo jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo. Ifka tobanka noocaho nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa mayska noolahay inantahay. Nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen anna mayska noolahay.